Runti wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Su'aal. Qodobada warkeenana maanta kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad oo kasoo baxaya weerar qarax ku bilowday oo xalay lagu qaaday hoteel ku yaalla afaafka hore ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wararkii u dambeeyey khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac ayaan saaxiib yaal idiin haynaa oo dad shacaba oo Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Qodobada kale oo daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo maanta ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia. Waxaa la sheegay wasiirka arrimaha dibadda inuu wado wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Waxaad kaloo daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Mudug, xubno ka tirsan Shabaab ayay ku dileen. Qodobadaasi dabcan wixii hor nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal, waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2024. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay habeennimadii xalay xilli fiidnimaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido, waxaa weeraray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ama la aaminsan yahay inay yihiin Shabaab. Weerar qarax ku bilowday oo qof isku soo xiray jaakada qaraxda waxa uu isku qarxiyey afaafka hore ee hotel lagu magacaabo Beach View. Shacabka Soomaaliyeed, gaaraan shacabka ku sugnaa xeebta iyo hoteelka afaafkiisa, ayaa ku jiray jawi nabdoon iyagoo halkaasi ku caweynayay. Mar qurana waxaa laga warhelay qarax xooggan oo goobta ka dhacay. Ninka walxaha qarxa isku soo xiray waxa uu isku qarxiyey shacabka hortooda, isagoo halkaasi ku dilay dhowr qof oo shacaba, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Wixii intaasi ka dambeeyeyna shan xubnood oo kale oo Shabaab ah ayaa dagaalamay, kuwaas oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay la dagaalameen. Muddo uu dagaalkaasi socday kadib, waxaa booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen inay soo afjareen xubno ka tirsan kooxda maleeshiyada Shabaab oo weerar ka qaaday. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in hal qof oo walxaha isku soo xiray uu isqarxiyey, shan kalena ay dagaalameen. Shanta dagaalamay muddo kadib waxay sheegeen ciidamada dowladdu inay soo afjareen dagaalkaasi, shantaasi xubnood ee Shabaab ahna la dilay. Khasaare xoog leh ayaa jira, iyadoo muuqaalada warbaahinta kala duwan ku baahay la arkayay dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dhaawacyo kala duwan qaba, halka kuwo kalena ay dhinteen, kuwaasi oo daadsanaa afaafka hore xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca hadda lama xaqiijin karo, laakiin wararku waxay sheegayaan in ku dhawaad 30 qof ay dhinteen, in intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la kala geeyey dhaawacyo kala duwan, iyadoo dadka qaarna ay dhinteen intii dhex loo sii waday. Dadka dhaawacyada qabay ma aysan helin gurmad deg deg ah, iyadoo aysan suurtagal noqonin in durbadiiba la helo gurmad iyo gargaar deg deg ah. Dadka qaar waxay u dhinteen dhaawac daran oo soo gaaray iyagoo aanan helin wax gurmad ah iyo wax gargaara. Weli cisbitaalada Muqdisho waxay la tacaalayaan sidii dhaawacyadaasi ay u dabiibi lahaayeen, laakiin waxa ugu daran ayaa ah dadkaasi inaysanba helinba wax dhiig ah ama gargaara. Isbitaaladuna ay sheegeen inaysan weli haynin wax dhiig ah oo dadkaasi ay ku shubaan. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii waagu uu baryay weli wax faahfaahin rasmi ah ama faahfaahin dheeraada ma aysan bixin, haddii ahaan lahayd inta dhimatay amaba inta dhaawacantay. Baraha bulshada sida aad arkayseen daawadayaal, waxaa jiray weli dad eheladooda baadigoobaya raq iyo ruux welina aanan helin. In ka badan 10 qof ayaa eheladoodu baadigoobayeen, kuwaasi oo baraha bulshada ay kula wadaageen ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sheegaya inaysan helin wax raq iyo ruux ah, welina ay baadigoobayaan. Waxaa la isweydiinayaa kooxda Shabaab sida weerarada noocaasi u xoogan ay ugu qaadeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Bishii hore ayay ahayd markii degmada Boondheere, gaar ahaan maqaayad dhacda aagga isgoyska Jubba, weerar ismiidaamin ah lagu qaaday, halkaasi oo ku dhawaad 10 qof oo shacab Soomaaliyeed ah ay ku dhinteen, in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muqdishona waxay ahayd sanadihii dambe mid ka caagan weerarada caynkan oo kale ah, laakiin laba kacleynta mar kale weerar kale ayaa la arkaya. Weeraradan ama qaraxii xalay wuxuu kusoo beegmayaa xilli laamaha ammaanku digniin ay bixiyeen suurtagalnimada in weeraro kale ay dhici karaan ama qaraxyo. Durbadiina xalay ayaa la arkay. Weerarkii xalay ee khasaaraha dhaliyey ee qaraxa iyo weerarkaba weerarkii xalay ee khasaaraha dhaliyey xeebta Liido lagu qaaday wuxuu kusoo beegmay xilli ay jirtay ammaanka Muqdisho oo laga digay suurtagalnimada weerarana inay kusoo wajahan yihiin, taas oo laamaha ammaanku ay ka digeen, iyadoo la arkay durbadiiba in la weeraray xeebta Liido hotel ku yaalla ee lagu magacaabo Beach View. Saaxiibayaal, wixii war kusoo kordho qaraxan iyo inta uu leegyahay khasaarihiisa mar kasta waan idila joognaa, waad ka bogan doontaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da Agosto waxa uu tegayaa saacadaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed iyo sidoo kale dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia. Dowladda Turkiga safarka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeeda waxay uga dan leedahay inay sii wado dhexdhexaadinta heshiiska la doonayo in la dhex dhigo labada dowladood ee Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya. Xurgufta u dhexeysa Ethiopia iyo Soomaaliya ayaa ku saleysan heshiis beenaadkii Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia ay wada galeen. Bishii horena waxay ahayd markii wadahadal dowladda Turkigu Ankara ay ku qabatay uu dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Kulankaas ayaana kusoo dhammaaday mid fashil ah kadib markii dowladda Ethiopia ay ku adkeysatay in ay dooneyso in loo dhaafo wadahadalka ay la gashay Somaliland iyo xeebta ay dooneyso in Somaliland ay ka kirisato, laakiin Soomaaliya waxay ku adkeysatay heshiiskaasi in la baabiyo, waxba kama jiraanna uu yahay. Wadahadaladaasi kadib waa ay fashilmeen. Dowladda Turkiguna mar kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto oo ay sii dhiraandhirin doonto wadahadaladaasi. Hadda wafuudda wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa gaaraya dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Wadahadaladuna waxay noqon doonaan kuwa laba geesood oo u dhexeeya Ethiopia iyo sidoo kale Turkiga. Wixii intaasi ka dambeeyana mar kale waxaa la ballamin doonaa labada dhinac oo mar kale dalka Turkiga ku kulmi doono. Wuxuu kusoo aadayaa wadahadalada Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya xilli la meelmariyay heshiiskii 10-ka sano ah oo ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo ku saabsanaa ammaanka iyo dhaqaalaha, iyadoo xeebaha Soomaaliya la filayo bilaha soo aadan inay soo gaaraan maraakiib dagaal oo dowladda Turkiga ay leedahay si ay u difaacdo ama ay u ilaaliso xeebaha biyaha Soomaaliya. Lama ogo halka uu ku biyo shiban doono ama sida dowladda Soomaaliya go-aanka ay ka qaadan doonto wadahadalada ay la gelayso Ethiopia oo ay la dooneyso in ay heshiis dhexdhexaadin ay la gasho. Xurgufta udhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa tan iyo xilligaasi sii laba kacleynaysay, iyadoo Ethiopia la sheegay ciidamadeeda inay la baxdo, dowladda Soomaaliyana ay ku dhawaaqday in ATMIS ciidamada ka mid ah ay qulqulaan oo ay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Laakiin waxay sheegtay dowladda Soomaaliya haddii ay dhacdo heshiis in ciidamadaasi aysan bixi doonin oo ay qeyb kasii noqon doonaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana maanta oo Sabti ah waxay leeyihiin mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa. Kulankan ayaa la filayaa in la horgeeyo ajandaha iyo sidoo kale akhrinta in la ansixiyo lanana akhriyo ajanda ku saabsan sharciga loo yaqaano xeerka shaqada Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha shaqada ayaa sharcigan akhrintiisa horgeystay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la filayaa maanta in xildhibaanadu ay akhriyaan islamarkaana ay meel mariyaan kadib dood ay marsiiyaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana loo diray fariin ah in ajandahaasi maanta uu jiro islamarkaana looga doodayo. Waxaana la filayaa in xildhibaanadu sidoo kale ay ka hadlaan xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo qaraxii ka dhacay Muqdisho oo laamaha ammaanka Soomaaliya suurtagal ay tahay inay ku eedeeyaan sida ay wax u dhaceen oo ay kula xisaabtamaan. Kulanka Golaha Shacabkuna uu noqdo mid ajandihiisa wax ka bedelan, dood kale ah la keeno. Warkii oo saaxib yaal ka daawanayseen SOL TV waa naga intaas, nabadgelyo.